Wakaa tolken guuruu soo hooyay canguula farda lagu xidh. Wallaahi bilaahi, iska daa ma aragtaanay dhimashee, hal dhaawacna ma sidno, hal dhaawaca wallahi lama sidno.
Rasaas culus oo dhinac walba ka dhacaysa ayaa xilligan aan kula hadlayo waxaa laga maqlayaa bannaanka magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidanka Ciise ayaa weerar soo qaaday, sida ay tilmaamayaan wararka la helayo. Halkaasi waxa uu shir uga socday odayaal u dhashay beesha Samaroon oo la sheegay in ay rabeen inay abaabulaan qorshayaal ka dhan ah beesha faca weyn ee Ciise. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad xilligan waxaa ka socda guud ahaan gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda waxa ay ku saabsan yihiin iyo sidoo kale xog walbo oo aad halkaasi uga baahnayd. Dabcan 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa dhacay hadalhayn xoog leh oo ku saabsan in ciidanka beesha Ciise ay qaadi doonaan weeraro waaweyn oo ka dhanna maleeshiyaadka ku sugan magaalada Saylac ilaa magaalada Boorama ee beesha Samaroon. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa dhowaan yidhi: "Si isku mid ah ayaan ula dagaalami doonaa Somaliland iyo sidoo kale Samaroon, sababtoo ah qaarkood wayna soo weeraraan, qaarkoodna haweenkayaga ayay kufsadeen." Falkii foosha xumaa ee kufsiga ahaa ee markaasi lagu waxyeeleeyey hablo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa hadda waxaa lasoo werinayaa in falkaasi uu dheliyey hadalhayn xooggan oo ah malaha nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland wayba ka siman yihiin in toos loo beegsado hantida shacabka iyo hubka beesha Ciise. Okay, haddii cadowgaaga cadowgii kale uu saaxiib yahay, labadoodaba inaad si isku mid ah ula dagaalantid, dabcan duruufta iyo dantaa keenaysa. Laakiin hadda sida ay wax u socdaan markaad eegtid oo aad si fiican u fiirisid, dabcan waxaad arkaysaa in waxyaabo badan ay khaldan yihiin oo ku saabsan xaaladaha jira. Okay, dagaalada marka laga hadlayo, horta dadka Soomaaliyeed way dad dagaalamaan, inta badan way isdilaan, haddana waa la heshiiyaa. Laakiin doqonnimada jirta waxay tahay in dagaalka lagu soo jiido dadka barmageedada ah. Okay, nimanka Samaroon la yidhaahdo waxa ay sameeyeen wax la arkay iyo wax la maqlay toona maahan. Samaroon waxay sameeyeen hablo Soomaaliyeed oo beesha reer Ciise ah bay kufsadeen. Kufsi keliya kumaysan istaagina, xataa waxay gubeen guryo ay lahaayeen dad rayida oo beesha Ciise ah. Intaa keliya kuma istaagina, ciidanka Somaliland baa soo raacay. Okay, intaa wixii ka dambeeya Ciisuhu ma gacmaha isa saaranayaan? Waa maya. Sidaan ka soo xigtay laba oday dhaqameed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo Ugaas Mustafe ka agdhow, maalmaha soo aadan war u wanaagsan dadkii dadkooda la dhibaateeyey baa la maqli doonaa. Okay, warkaasi muxuu noqonayaa? Si aan hadda xogta ku hayo, warkaasi wuxuu noqon doonaa aargudasho. Hadda waxaa la hayaa afar nin ilaa shan nin. Saddex ka mida waa ciidanka militariga Somaliland, laba waxay u dhasheen beesha Samaroon, hal nin wuxuu u dhashay beesha Habar Jeclo. Dadka qaar waxay gaarsiinayaan ragga la hayo shan inay yihiin, qaar waxay gaarsiinayaan lix nin inay yihiin. Laakiin ragga la hayo waxaa lagu eedeynayaa oo la leeyahay way ka dambeeyeen falkii lagu fara xumeeyey hablaha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed oo maanta xaaskayga ah ama gabadhayda ah ama walaashayda ah, maanta haddii uu nin kale u fara xumeeyo, aniga iyo isaga aragti baa naga dhaxaysa. Ciisuhu saasay taagan yihiin maanta marka. Laakiin halka mid oo aan ku ammaanay Ugaas Mustafe iyo beesha Ciise waa in aysan fara xumaynin, beegsanin haweenka Samaroon. Maya, taas ku talin maayo, khalad. Haweenka Samaroon yaan la taabanin, yaan la fara xumaynin, yaan la handadin, yaan loo hanjabin, yaan la takoorin, yaan la bacsanin. Iyagu way sharfan yihiin, waa dad sharaf leh. Laakiin ninkaad ishaysaan waa ninka qoriga AK-47-ka ah haysta. Anigu maanta walaashay kusaday, isna walaashiisan kusanayaa. Xumaan xumaan laguma gudo. Laakiin ninkii walaashaa fara xumeeyey, nin boqollo baa tahay, soo qaba isaga, meesha arti ku tuugo. Marka Ugaas Mustafe taas waan ku ammaanaya. Laakiin ninka la yidhaahdo Suldaan Cabdirashiid Doodiyow, adeerow, nin muxtarimaa tahay oo dabcan dad Soomaaliyeedna matala, raggii falkaasi geystay soo qabo. Haddaada soo qabanina, Dabcan dagaalku hadda inta uu joogo wuu ka sii badanayaa, faraha yacni faraha laiskaga gubanayaa. Sheekadu waxay tegi doontaa kabtay ka carartay, waxba abaalaha iga yaacay, wixii Somaliland ku dhacay baa ciidanka Samaroona ku dhacaya. Sidoo kale waxaa jirta ciidanka la yidhaahdo militariga Somaliland dagaalka toos bay ugu soo biireen. No, ninkii og iyo ninkii aan ogeynba horta taas inuu xaqiiqsado oo uu taas la socdaa muhiima. Ciidanka militariga Somaliland dagaalka toos bay ugu soo biireen, sababtoo ah maalin walba raggan ay la safanayaan ama raggan ay dhinac joogaan ama raggan ay dabada ku wataan yaa waa cid kale maahan dee, waa Somaliland. Somaliland marka iyadiiba waxaa la leeyahay hadda maalin waxaan arkayay Boqor Buur Madow nin la dhaho waalan, ninkaas nin fiyow maaha, nin waalan oo leh Ciisuhu, nimankan Ciisaha la yidhaahdo meel ay ka degaan Saylac ma jirto, meel ay ka degaan Boorama ma jirto, meel ay ka degaan Salal iyo Awdal ma jirto. Okay, Ciisuhu hadduusan degin gobolka Awdal iyo gobolka Salal muxuu u dagaalamayaa? Ilaan nin aan dhulkiisii deganeyn nin kale dhulkiisa kuma qabsan karee. Boqor Buur Madow, muuqaalkan Boqor Buur Madow gaarsiiya, anuu caqli celinay. Boqor Buur Madow, nimanka Ciisaha haddaysan degin Awdal, haddaysan degin Salal, haddii aysan degin Somaliland, maxay u dagaalamayaan? Ilaa nina dhul uusan lahayn kuma dagaalamaye indha adeegiisa e, taas nooga soo jawaab. Marka horta magaalada la yidhaahda Heemaal iyo magaalada la yidhaahda Habaas, Ilaahayow afkayga been ka ilaaliya, magaalada la yidhaahdo Ceelgaal, Saylac iyo Boorama waxaa ka socda horta shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise. Maalmaha soo aadan marka waxaa lagu dhawaaqi doonaa war weyn oo saameyn leh oo xaaladda dalka gilgili doona, oo dabcan wax badan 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 dabcan bannaanka keeni doona. Saan hadda xoogaha ku hayana waxyaabo badan oo horey loo xeeriyey baa hadda fashilmi doona, saan hadda xogta ku hayo. Beelaha Ciise iyagu warkoodu wuu cad yahay oo waxay sheegeen inay aargudasho samayn doonaan hablihii laga kufsaday. Awalba Ciisuuniyo Ciisuhu waxay ahayd waxyaabahan oo kale intay dhacayaan inay ka hortagaan bay ahayd, laakiin ma dhicinoo de wax walba waa qadar. Laakiin hadda sidai hadda arrintu kusii socoto si wanaagsan maaha. Ciise ayaan lagu jiidin inay haween kufsadaan, inay caruur guryo ka gubaan yaan lagu jiidin. Okay, wararka Ciisaha iyo Samaroonka halkaas baan uga gudbayaa. Dhinaca gobolka Sanaag baan fiirinaya. Magaaladii Badhan ahayd oo ka tirsan gobolka Sanaag, ninkii la oran jiray Deni waa loo diiday inuu halkaasi tago. Shalay ciidamada Puntland waxay jir dileen oo bogga iyo xabadka ka garaaceen dad u dhashay beesha Warsangeli. Warsangeligu iyagaa diiday inay wax la dhistaan maamulka Waqooyi Bari, iyagaa diiday inay wax la dhistaan Puntland, iyagaa diiday inay wax la dhistaan Somaliland. Ninkan la yidhaahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa nin Somalilandna lacag ka qaata, Puntlandna lacag ka qaata. Taas cid aan ogeyn oo Ilaahay abuuray ma jirto. Labada dhinacba lacag buu ka qaataa odaygu. Wuxuu ilaashanayaa marka lacagtaasu ilaashanayaayo dadka masaakiinta ah ee maalinba la jir dilayo ama la bahdilayo ama sida xun loola dhaqmayo, isagu waxaas dan iyo heelo toona kama lahan. Marka hadda wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Siciid Deni horta loo diiday inuu halkaasi tago, laakiin Danina uu adeegsanayo xoog iyo xeeladba sidii uu u kala dili lahaa Warsangeliga dhexdooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli waxay sheegeen in ciidamada BMBF ee Puntland ay jirdil xoog leh u geysteen dad rayada, baaritaanana hadda ay socdaan. Baaritaanadaas waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay wax badan isbedelaan oo ku saabsan xaaladaha ka taagan gobolka, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira oo ay dad badani leeyihiin ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni dabcan waxay haystaan amar ah qof walba oo ka hor yimaada maamul goboleedka Puntland in uu sujuudda laga toogto, waana dhaqan aad u foolxun dabcan dhaqamadan uu ku talinayo Siciid Cabdulaahi Deni ee la rabo in lagula dhaqmo beesha faca weyne Warsangeli. Kolley Warsangeligu dib bay iskugu laaban doonaan, waxna way sixi doonaan, walaalahooda Dhulbahantana dabcan waxbay ku darsan doonaan sida anaan rajeynaya insha Allah. Saaxiib, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Sharaf iyo karaama, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Meel kastoo aad joogtid, muuqaalka inoo sheergaree si uu meelo fog u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.